Waa hagaag, kulanti wanaagsan daawadayaasha xishmadda iyo qadarinta inaga mudan meel kastoo adduunka dacladiisa ka joogtaan. Waa saaxiibadiinii aad ka barateen wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda dalka, falanqeynta siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale hadba in aan daboolka ka rogno xogaha qarsoon ee bulshadu aanay la socon, iyada oo sidoo kale aragtida diblomaasiyiinta aanay meesha ka marnayn. Qaybta tanna waa qayb kaloo aad u xiiso badan oo masaameynteeda wadata, islamarkaana uu ka qayb geli doono falanqeeye siyaasi rugcaddaa arrimaha siyaasadda iyo caalamka inta badan aada u rogroga. Waa siyaasiga caanka ee Soomaaliyeed, horeyna xilo kala gedisan usoo qabtay, Cabdi Bare Yuusuf Jibriil. Waxaanu ka waraysan doonaa ee aragtidiisa ku aadan iyo aragti ka siyaasi ahaan xiisad iminkaa soo ifabaxday, taasi oo ku aadan qolyaha sheegta midooda murashaxiinta oo ku doodaya ma shiri karaan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, kamana hadli karaan howlaha doorashooyinka ra-iisul wasaarihii shaqa joojinta lagu sameeyey la-aantiisa. Waxaan kaloo qaybta tan ku jeexjeexi doonaa waqtiga haddii iyo rabbiga weyn haddii inoo saamaxo ee sidoo kale sida ay beesha caalamku intooda badan iyo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay aanay ugu dhex milmin xiisadii siyaasadeed ee ka dhex oogantay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha shaqada joojinta lagu sameeyey. Idinkuna aaraa'diina iyo wixii fikrada idinka guuxaya ee maankiina ku aadan waxaad kusoo gudbin kartaan qaybta hoose ee faalooyinka. Haatanna waxaynu gudagalaynaa ee falanqeyntayada. Aad baan kuu salaamayaa ee mudane siyaasi ee Cabdi Bari Yuusuf ee Jibriil. Dadka intiisa badanna aad ay kuu garan ogyihiin. Waqtigan waxaa la leeyahay waa xilligii kala ogaan lahaa ee aragtida siyaasiyiinta ee dalka wax kusoo kordhin karta iyo siyaasiga ee fikradiisa wanaagsan ee aanay dhinacba u jaran jeerin. Ee horeyna sida dadka qaarkii ay kula socdeen, aad ayaad ula socotay siyaasadda Soomaaliya oo waad ka hadashay wax badanna wax ayaan kaa weydiinay xiisada iminka ee midooda murashaxiinta iyo maamul goboleedyada. Fikirkaada wixii kaaga aadan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shacab TV, aad baa horta u mahadsantihiin sida aad rabtaan xaqiiqda dhabta ah oo dalka in la tilmaamo oo xaqiiqda maaragtay ku dhisan, calool fayoobaan ku dhisan, maskax degan ku dhisan. Aad baa idinka mahad celinaya inaad horta dadka usoo bandhigtaan.
Aad iyo aad.
Runtii horta waxaa horta nasiib daraa nimanka saaxiibada iyo musharaxiinta inay wax walba waxay rabaan iyagu ay ka jawaabaan. Waa niman musharaxiina, waa niman kuraas raadinaya, waa niman raba inay Soomaaliya xukumaan. Hadday rabaan inay meel kasta ka jawaabaan oo mixii meel yar ka dhacan ay war-saxaafeed ka soo saaraan oo ay khalad ku tilmaamaan oo wax walba negative ay ka dhigaan, negative ay ka dhigaan, horta waa nasiib darro. Waa arkay inay cambaarinayaan tii, waa ogaa inay la sabteen ra-iisul wasaaraha khaladaadkii ka dhacay, inay shir ka bixi waayeen. Marka nimanka musharaxiinta waxaan leeyahay, war waxaad maanta ka shiraysaan oo wax walba aad ka dhigaysaan negative aad ka dhigaysaan, war berri bay idin qabsanaysaa. War dalkan waxaad ummadda tustaan dalkan inuu dowlad u baahan yahay, dalkaanu inuu u baahan yahay horumar u baahan yahay. Maalin kasta war saxaafadeed, war waxaase iyo durid iyo naqdin horta lagama bixi karo. Horta waa nasiib darre aada u weyn. Inay kaba hadlaanba maahan arrinta maamul goboleedyadaba, iyagana ma qusayso, shuqulna kuma le. Shirka maamul goboleedyadana waa shir sanadkiiba ama 6dii bilood ama sanadkiiba mar qabsoomi jiray oo baryahan khilaaf dartii ee dib u dhac u yimid. Waa ogadeen shirkii Dhuusamareeb baa u dambeeyey. Shirkaana hadda ay isugu yeereen waa shir sideedana shirka waxaa la yidhahdaa golaha iskaashiga maamul goboleedyada la yidhaahdaa. Waxay ka tashanayaan wixii maamulada quseeya, amnigooda, amnigeeda ka wada hadlayaan, ganacsiga ka dhexeeya ka wada hadlayaan.
Tusaale ahaan maamulada qaar waa
ka wada hadlayaan arrimahaas, ama daris ha ahaadeen ama yeelaan, waxa ka dhexeeya iskaashi wada shaqayneed baa ka dhexeeya. Maxaa yeelay baa Kismaayo qof kusoo, nin baa Kismaayo qof kusoo dilaya, halkaanu imanaya, waa in qabtayo loo ceshaa.
maadaama dalka federaal uu
Mid baa Baydhabo kusoo dilaya, waa in loo ceshaa. Mid baa Puntland ku dilaya, Galmudug bute. Yacni waxaasoo dhan baa ka dhexeeya. Sidii horey u dhacdo maxaabiis badan isu soo ceshay. Wixii danta maamul goboleedyada oo maadaama ay federaal yihiin bay ka wada hadlayaan, xaaladda dalka kusoo kortay, doorashadii meeshay marayso, waxaasoo dhan bay ka hadlayaan. Marka dee anigu nimanka musharaxiinta waxaanba u bixiyaa naqdin, waxba waa naqdinayaan. Wax wanaagsan oo muxuu ahaa dalkan horumarkiisa ka hadlaya kama hadlayaan. Dadkiibay kicinayaan oo abaabulayaan oo wax walba waxay uga dhigayaan colaad iyo dhibaata uga dhigayaan.
Halkaasi haddaan hal mar kaa dhex galo, iyagoo madax hore isugu jira, qaarkood madaxweyneyaal soo noqday, qaarkood ra-iisul wasaareyaal soo noqday amba ra-iisul wasaarihii hore uu ku jiro, qaarkood siyaasiyiin culus oo maamul goboleedyada qaarkood madax ka soo noqday iyo qaarkood oo wasiire soo noqday, adigu nooc rabaan ha aadana isku tagay, dabcan aqoon-yahano iyo sharci yaqaano Isugu jiraan xelal muglena soo qabtay, si waliba duruuf iyo mucaaradnimo ha u sameeyaane, maxay tahay baahida ku kalifi karta arrin dastuuri ah oo aanay jiri karin meel lagu gaban karo inay xaqdaro markaasi isugu raacaan? Maxay tahay is oran kartaa?
Horta waa su-aal aada u fiican, labaan u kala qaadaya.
Haya.
Midda koowaad, nimanka musharaxiinta waxay kala garan waayeen dastuur lagu tunto iyo waxay kala garan laayeen xanaaq la tegay oo ay tabanayaan oo lagu sameeyey, aan ogahay in lagu sameeyey, oo ay ka mid tahay dee dhibkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur loo geystay aad ogtihiin, madaxweyneyaal xushmad mudnaa wixii loo geystay aad ogtihiin, oo xabad iyo BTM lagala daalay aad ogtihiin, ra-iisul wasaare si sharci darra ah xilka looga qaaday oo muxuu ahaa sidoo lagu sameeyey oo haddana la yidhi xil ma tirsanaysid, xil lagaa tirsan maayo, xil ma tirsanaysid.
Baarlamaankii tobanaad.
Waxaasoo dhan xanaaqaas iyo dhibaatadaas iyo wixii ay tabanayeen baa waxay uga tambadhisay inay ku taageeraan sharci darrada dhacday, ay ku taageeraan ra-iisul wasaaraha oo ayna sharcigii fiirin oo ayna oranin war maanta sharci daraad qof ku taageertay barray nagu dhacaysaa. Horta taasa ugu cuno waxaa fiican xanaaq aad qof u qabtid iyo sharciga horta in la kala saaro.
Marka waxaad leedahay Waayeel xanuunsaday xil ma yaqaan.
Adigu taasaa dhacday, laakiin nimanka musharaxiinta waxaan leeyahay war xanaaqaad ina Farmaajo u qabtaan ha ku burburinina Sharcigii dalka ha ku burburina.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Idinku sameeya haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shalay dhibaato idiin geystay oo aad leedahay dhib buu noo geystay, maanta waxaad tidhahdaan war sharcigaan berri buuna qabsanayaa, yaanaa sharciga gacmaheena ku burburin, yaanaan khalad raacin.
Madaxweynaha qaranka
Wixii xanaaq ahoo naga dhexeeya madaxweynaha naga dhexeeya halkaa naga dhiga. Horta taasa iyagoo u dhaantay ma orana qaskii baa gees laga qaatay, xanaaqii baa la fogooday oo halkaa la aaday. Xanaaqii haddana wuxuu la soo gaaray maamul goboleedyada see u shiri karaan, see u shiri karaan. War madaxweyne Xasan Sheekh markuu joogay imisay shirhayeen?
Waa gartay.
Imis micid baa ka hadli jirtay? Micid baa doodooda qaban jirtay? Marka waxaa fiican dadku inay kala saaraan amniga dalka, maamul goboleedyada say u shaqaynayaan iyo sharcigii iyo dalkan sida la isugu keenayo, inaan lagu dabiqin xumaan iyo kicin iyo kacdoon dadweyne aan lagu kicin. Wixii maanta waxaa sameeyana ogaada, madaxweyne kasta berri bay qabsanaysaa. Maanta taad maanta samaysaa berri ku qabsanaysa. Marka aad baad u mahadsantay.
Waa gartay. Dabcan waan soo koobi doonaaye, laakiin isla qodobkan ayaanu sii eeganaa. Dabcan waxaa jira guddiyo heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo markii la dhisayey iyo kulamadii hore u dhacay ee doorashadaba qalinka lagu wada duugay guddiyadan dowladda iyo dowlad goboleedyada ayaa qabanaya howlaha doorashooyinka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya warkii ugu dambeeyey uu soo saaray wuxuu yidhi war guddiyadii la dhisay waajibkooda ha guteen ee doorashooyinka. Maamul goboleedyadana war-saxaafadeedkii xaalada dalka kaga hadleen waxay yidhaahdeen howlaha doorashooyinka iyo kiiska gaar oo shakhsi ah yaanay laysku dabaqin, guddiyadii doorashooyinka ayaa si sax u gudanaya. Laakiin waxay leeyihiin qolyaha midowda murashaxiinta sheegta, war guddiyadaasi inagu kalsooni kuma qabno, ee waa in ra-iisul wasaaraha uu howlaha doorashooyinka hogaamiyaa. Marka arrinka aragtidaada siyaasi haddii aad ku cabirto dadka Soomaaliyeed, waxaa laga yaabaa qaar badan oo ka mid ah inay aada ugu jahwareereen.
Horta sideeda guddiga doorashooyinka ma xukuumadda oo ra-iisul wasaare hogaaminayo mise maamul goboleedyada? Horta shaqada ugu weyn 100% waxa qabanaya waa guddiga heer federaal iyo guddiga muxuu ahaa heer dowlad goboleed oo magacaaban. Xukuumaddu waxay ku leedahay kormeer bay ku leedahay keliya, kormeer inay kormeerto wixii hadba meel wax u marayaan, guddiyada u gudbiyaan oo xukuumadda u gudbiyaan oo hadba baahidooda
Oo wasiirka arrimaha gudaha ugu horeeyo.
Ay u gudbinayaan. Marka shaqada sidaasaa loo kala leeyahay, maaha wax walba in la siyaasadeeyo. Nimankan mucaaradka oo saaxiibada wax walba inay meelsa gacanta geliyaan maahan. Ha ogaadeen ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisu waa kormeerka iyo ilaalinta iyo dabagalka sida wax u socdaan, laakiin hawshii waxaa wada guddiga heer federaal iyo guddiga maamul goboleed oo gacanta hawshii kula jira. Dadku waa inay sida u fahmaan, yaan si khaldan wax loo fasiran. Ma ahan maalin kasta in qof siduu rabo oo wax qasay u fasirto. Nimankan saaxiibada iyo madaxdana waxaan leeyahay war ku kalsoonaada doorashadan, ku kalsoonaada, oo haddaad isleedihiin hebel baa wax ku shubanaya, ha lagu waana qaato madaxweyne Xasan Sheekh, ha lagu waana qaato. Wixii xildhibaan uu la soo baxay 2016-kii wuxuu xildhibaana la soo baxay, xildhibaanada maantay jooga 95% asagaa la soo baxay, asagaa muxuu
2017-kii. Xitaa waxaa jirtay 7-dii February beri oo kale ee markaa 8-da February ahayd doorashadii ka hor inuu
Wixii ka dhacay Hotel SYL ka dhacay goobjoog baan u ahay.
Aad iyo aad u xasuusataa.
Haddana habeenkii xigay meeshii uga dhaqaaqeen waad ogey. Doorashadan qofna ma oran karo hebel hebel bay u codaynayaan iyo hebel baasad bursanaya. Qofkii yidhaahda, anugu waxaan arkaa qof riyoonaya inuu yahay. Doorashadan ninkii calaf ku gala asagaa kusoo baxaya, yaan cidna lagu eedin, yaan qof gaara lagu weerarin. Kii soo baxa markaas Ilaahay baa yaqaana. Marka ha loo daayaan leeyahay ma nimanka musharaxiinta. Waxaan leeyahay, war saaxiibayaalow, shirkan joogtada ah oo waraaqaha iska daba dhacaya oo aan meel gaarayn oo dadka dalkana dhibaato u keenaya, shacabkiina kacdoon gelinaya, inta daysaan isku kalsoonaada oo shaqadana u daaya guddiga doorashada u xil saaran, ra-iisul wasaare iyo xukuumaddiisu ha ku kormeereen, maamulada hawshoodii ha wateen. Marka anugu taasaan kula talin lahaa, dadkuna waa inay intaa fahmaan.
Waa gartay. Midowda murashaxiinta iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dhinacyaduba waa murashaxiin sida iyaguna qirteen, madaxweynahana dabcan ka muuqata, inkastoo weli murashaxnimadiisa uusan ku dhawaaqin. Si weliba waxaanu rabnaa maamulada Puntland iyo Jubbaland ee dhowrkii sane ugu dambeeyey ilaa waqti xaadirkan waxaa la ogyahay dhanka siyaasadda iyo shuruucdaba in dowladdu si gaara Villa Soomaaliya isku hayeen. Haddana madaxweynaha waqti xaadirkan qayb kama ahan ee siyaasiyiinta ee ku doodaya war maamulada kuma kalsoonay inay howlaha doorashooyinka kontarolaan ama shir isugu yimaadaan. Marka madaxweynihii murashaxa lagu xamanayay ee dabcan kuna eedanayna waqti uu ka dhammaaday, isagoo sidaa ah haddana kama qeyla dhaaminayo maamulada Puntland iyo Jubbaland ee dabcan oo qaybka maamulada iyo shirka kan. Marka raggan mucaaradka maamuladii Puntland iyo Jubbaland shalay waa kuwii garab ay ka helayeen sida la ogaa oo dabcan ku difaacayeen siyaasadda Soomaaliya. Ragga midooda murashaxiinta iyagu maxaa ka duwanaysiiyey madaxweynaha oo leeyahay murashax waaye?
Horta waxa weeye, ninka musharaxa waxaa fiican inuu isku kalsoon yahay oo kalsooni isku qabo, in baarlamaankaasu markuu yimaado oo uu xodxoto oo dhex galo cod raadsada waajib bay ku tahay. Laakiin waxaa ku khaldan inay yidhaahdaan muxuu ahaa maamullo xildhibaanadooda soo saaranaya, inay yidhaahdaan ay duulaan ku qaadaan oo yidhaahdaan si khaldan baa wax u dhaceen. Haddee nin walba markuu sidaas leeyahay, nin walba deegaan buu ka soo jeedaa, xildhibaan deegaankii ha tago, suu xildhibaanna ku kasban lahaa, suu xildhibaanadu ku heli lahaa ha raadsado. Laakiin waxaa nasiib daraa maamul goboleed ayna awood u lahayn oo ayna xukumin oo ayna shuqlahayn in maalin kasta cambaarin loola soo istaago oo la yidhahdo waxaanay sameeyeen kanay sameeyaan. Dama waxay rabaan nimanka musharaxiinta iyagoo meeshooda fadhiya in la yidhaahdo, maamuladu yidhahdaan, idinkaan idin shaqaynaynaa, idinkaan xildhibaana idin soo saaraynaa. Mamadaasay rabeen? Taasna cidu ma odhanayso. Waxa weeye doorashadan sidaasay u dhacaysaa. Guddigii waa la sameeyey, mid heer federaal iyo mid kale. Xukuumadda kormeer bay ku leedahay. Labadaa guddi baa hawshii wada, maamuladuna muxuu ahaa iyana hawshooday wadaan. Marka waxaa fiican nimanka musharaxiinta iimaanka inay inta isku sugaan ay warqadahan weertada joojiyaan oo dadka kacdoonka gelinaya ay joojiyaan. Ilaa goormay warqad wadeen? Ilaa muxuu ahaa bishii Abril bay maalinba warqad soo saarayeen, maalinba warqad soo saarayeen. Warqadaha dadku qaarna waa dhibsadeen, qaarna waxa weeye waa sacbiyeen oo kacdoon siyaasadeed bay galeen oo dadkii baa la abaabulay oo kacay. Marka waxaan leeyahay nimanka madaxda, waxaan leeyahay war iimaanka intay isku sugtaan suga xildhibaanadu markay soo baxaan.
Gabagabadii.
Maanta soo baxdaan oo aad keensataan oo berri ay cidla idinka dhaqaaqo nin kala doortaan, ma waxay odhanayaan Axmed Madoobe iyo Deni baa naga dambeeyey oo saan noo galay?
Qoorqoor iyo Lafta Gareen, haye.
Marka khaladaadku waxa weeye wuxuu ka jiraa oo ugu weyn nimanka musharaxiinta. Waxaan leeyahay baasha hoos u dhiga oo baasha dejiya oo muxuu ahaa warqadahan joojiya dadkii kala qaybisay oo dadkii kacdoonka gelisay oo loo arkay dad markay hadlaanba waxaa la moodayaa in qabaa'il gaara si gaara loo ataagayo oo kuraastoodii la boobaya. Taasaa kacdoonka keentay. Marka runtii aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa maamul goboleedyadu hadday mar garteen xaaladda dalku meeshu maraya iyo doorashadii dee shirkoodii caadiga ahaa iyo iskaashiga maamul goboleedyada oo ay wax walba ka hadli jireen oo aan ama daris ha ahaadeen ama yeen ahaan oo arrinta federalismka waa ay ka wada hadlaan sanadka waxa soo kordhay. Haddii anigu aad baan usoo dhaweynayo, xumaan uma arko.
Gabagabadii, siyaasadda Soomaaliya cidna gaar uma lahan. Dabcan marka doorasho la joogana dabcan siyaasiyiintu way badan yihiin oo keliya kuma koobna koox yaroo isku tagta isbahaysi samaysatay. Hadda Waxaa la aaminsan yahay kooxo kale siyaasiyiin oo fara badan oo qaarkoodba muxaafid ah oo qaarkoodna dhexaada inay jiraan, oo xitaa kuwan midooda murashaxiinta sheegtay kaba sii badan. Marka haddii raggan isku tagay ee midooda murashaxiinta aanay jirin mandate qoran, ama Soomaalida ha qoratee ama kor ha looga keenay, cid ay ku matalaan, isla markaana wax sharciyad ah oo hadalkooda ka dhigi kara aanay jirin, maxay tahay sababtay dadka ay ugu handadayaan waxa ay ku sheegayaan qoraalada iyo war-saxaafadeedka? Miyay xaqu leeyihiin sida inay u dhaqmaan?
Horta anigu ku noqon maayo musharaxiinta, waan ka hadlay oo hadda ku noqon maayo, horaan taa uga hadlay, laakiin waxaan rabaa nimanka kale oo banaanka toogan oo aan musharaxiin ahayn oo ayana maaragtay intaa idaacad ka hadlaya oo wax durhaya oo waxbaa khaldan, ayana saddex qaybood u kala saaraya, saddex qaybood. Kow waa qayb iyagoo xil haya markii nimankan ay waddanka hadda jooga nabad iyo noola baxa markay waddanka joogeen, markay yimaadeen, dad ay xilalkii ka qaadeen oo maaragtay ay boosaskoodii ay ku bedeleen oo dee shalay xilbayana waa laga qaada. Kuwaas duc bay ka qaylinayaan oo duq bay ka xanaaqsan yihiin. Kuwa inta dalka yimid kursi soo raadsaday oo waayey ayana dhinac bay ka qaylinayaan oo xumaantii gees bay ka qayb qaateen. Kuwana waa kuwo cusub oo leh dowladda cusub ee nimankan mucaaradkaa malaha nin soo baxaya iska dhisa oo la safta oo inay saxsan yihiin boonbooniyo garab istaaga, si barritol ay u yidhaahdaan muxuu ah raggii shalay nala shaqeeyo na garab istaaga, kuraas ha la siiyo. Saddexdaa qaybood baa loo kala qaybsan oo xildoona. Saddexdaa qaybood baa horta loo kala qaybsan yahay. Marka waxaa nasiib daraa dalkii in laga dhigo dal koox yar hadda maalin qabsanayso, gruub qabsanayo, gruubka ma kale aan soonaha imaanaynin. Taas wey dalku meeshu ku socdayo. Waxa hadda socdayo nimanka musharaxiinta ka banaan waa tiimam kaloo saddexdaa gruub oo ninba ninka kale yuusan kaa dheereen, allaale adiga ha lagugu soo daro. Horta midaasaa meesha jirta. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waqtiguna waa inu ku dheeraaday. Marka haddaan su-aal kale jirin, intaasaan rabaa inaan kusoo gaba.
Aad baad ugu mahadsan tahay siyaasiga rugcadaaga inta badan xaqiiqda ee udarasa, mudane Cabdi Bare Yuusuf Jibriil, horeyna xilal kala gedisan ugu soo qabtay ilaa iyo dowladii dhexe ee dalka soo maray, sidoo kalena soo ahaa colonel ciidanka, ee taliyihii hay-adda socdaalkana soo noqday ilaa iyo dowladii Xasan Sheekh Maxamed madaxweynaha ka ahaana ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaankii sagaalaad ee dalka soo maray, ilaa iyo haatana dowladnimada Soomaaliya dhismaheeda ka qayb qaadanaya. Aad baanu kaaga mahadnaqaynaa ka qaybgalka barnaamijkeenan gaarka.
Idinkaa mudan.
Waayahay daawadayaal, idinkuna wixii afkaartiina ee idinka guxaysa ayaad inoogu soo gudbi kartaan qaybta hoose ee faalooyinka. Shacabka TV wuxuu idin leeyahay Soomaaliya oo cagaheeda mar kale dib ugu istaagtaa, dalka oo horumara, bashbash iyo barwaaqo. Waa inoo qeybaha kale ee barnaamijyada gaarka ee soo socda. Wixii aragtidiina qaybta hoose, laagtana sida roobka ayaa filaya in aad noogu daadi doontaan. Nabadgelyo doontaan, nabadgelyo.